Markuu sidan yellowga kuugu soo saaro, waa meel dhexaad buu ku leeyahay ciwaankan. Halkan wuxuu ku tusayaa inta jeer ee YouTube-ka, maxay ahayd, title-ka laga baadhay ee search, qaybta searchiga laga baadhay. Halkana wuxuu ku tusayaa inta qof ee ciwaanka isticmaashay ee fiidiyoya kusoo gelisay YouTube-ka. Ma ku weerartaa title-ka ama ciwaanka aad ku qori lahayd muuqaalka aad soo gelinaysa YouTube-ka? Marka maanta waxaan kula wadaagayaa barnaamij kuu dooraya ciwaankaad ku qori lahayd fiidiyowgaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaami asxaabta meel kasta aad joogtaan. Ma ku weerartaa title-ka ama ciwaanka aad ku qori lahayd muuqaalka aad soo gelinaysa YouTube-ka? Inta badan xoogga waxaan saarnaa editingka iyo duubidda ayaan xoogga saarnaa, laakiin inta badan title-ka iyo ciwaanka waqti ma siino, waana sababaha keena inay muuqaaladu ay waxaan ku faafi waayaan oo waxaan ku meel hore ay gaari waayaan. Marka maanta waxaan kula wadaagayaa barnaamij kuu dooraya ciwaankaad ku qori lahayd fiidiyowgaaga, oo weliba kuu sheegaya ciwaan dadku wax badan raadiyaan ayuu kuu sheegaya, ku odhanaya ciwaanka ama title-ka intaasoo kun oo qof baad baadhay, YouTube-ka ka baadhay ayuu kuu soo bandhigaya. Marka barnaamijka waxaa la yahaa vidIQ baa la yahaa. Waa barnaamij aad iyo aad aad u muhiima oo wax badan kaa saacidaya. Wuxuu ku siinaya xataa tagsku ku siinaya, wuxuu ku siinaya fikrado ayuu ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay channelkaaga dadka soo booqda ama maanta waxa dadku raadinayaan fikradaha caynka iyo caynkaas ayay raadinayaan. Marka maalin kasta fikrado ayuu kula wadaagaya, maalin kasta fikrado ayuu kuu soo bandhigaya, ku leeyahay dadku fikradahaasay raadinayaan, muuqaalka samee. Marka waa barnaamij wax badan kaa saacidaya, waxaan ku wax badanna channelkaaga hormarinaya. Marka ila daawo sida loo doorto title-ka iyo ciwaanka aad doonaysa inaad ku qorto fiidiyowgaaga, sida loo doorto, bal ila daawo muuqaalka. Google-kaan tegaynaa, waxaan ku qoraynaa vidIQ. Waan ku dhufanaynaa, halkan baan ku dhufanaynaa YouTube. Markaan kan ku dhufano, halkan baad ku dhufanaysaa, Gmailkaaga ayaad ku xidhaysaa. Marka waan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, qaybtan buu kuu soo saaray. Markaan ku dhufano, waa kan halkan searchigaan ku dhufanaynaa. Waxaan baaraynaa ciwaankaan doonayno inaan wax ka sameyn. Wuxuu ku leeyahay yellowga hadduu kuu soo saaro, yacni waa meel dhexaad buu ku leeyahay. Hadda markuu sidan yellowga kuugu soo saaro, waa meel dhexaad buu ku leeyahay ciwaankan. Halkan wuxuu ku tusayaa inta jeer ee YouTube-ka, maxay ahayd, title-ka laga baadhay ee searchiga, qaybta searchiga laga baadhay. Halkana wuxuu ku tusayaa inta qof ee ciwaanka isticmaashay ee fiidiyoya kusoo gelisay YouTube-ka. Marka markasta uu lambarkan, halkan lambarka maaragtay, lambarkan markasta uu badan yahay, maxay ahayd, ciwaankaaga inuu fursad helaa way yaraanaysa, waayo intaasoo kunoo hadda 40 qof ayaa wax kusoo gelisay, maxay ahayd, YouTube-ka. Marka ciwaankan ma anfacayo, waxbaan ka bedelayna. Soo ma aragtid? Wuxuu ku leeyahay very low. Wuxuu ku leeyahay ciwaankanaad dooratay cidiba searchiga YouTube-ka cidiba waxba kama baadhinba. Marka waa bedelaynaa. Bale hadda title-kan waan qaadan karaa, waayo cid YouTube-ka kusoo qoratay ma jirto. Halkan soo ma aragtid, very low waa eber ayuu kuu soo qoray. Halkana waxaa baadhay 2604.9 qof ayaa searchiga ku dhufatoo baadhay ciwaanka ku raadis, ciwaanka maxay ahayd searchiga ku raadisay. Marka ciwaankan, maxay ahayd, 100% waa ciwaan haddaan qaato markiiba waxaan ku aan Daawasho badan helaya. Waayo halkan wuxuu leeyahay 70 Soomaaliyeed waa high, 70 ayuu taagan yahay. Markasta uu kasii bato 80, 90, 100 waaba halka ugu sarreysa. Markaa saasaad ugu raadinaysaa, marba waxaan ku waxbaad ka bedeleysaa. Marka waxaan ku yidhi waa barnaamij wax badan kaa saacidaya baan ku, waayo wuxuu la shaqeeyaa YouTube-ka ayuu la shaqeeyaa. Marka ciwaankaad qaadanaysaa, saasaad ku isticmaalaysaa. Marka waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Halkana wuxuu kugula wadaagayaa fikrado dadku waxay baadheen oo ku leeyahay mawduucdaasa maxay ahayd dadku raadinayaan, video kasoo sameeyo ku leeyahay. Hadda qorshaha sambuuska, yacni sambuuska sida loo sameeyo dad badan baa raadinaya, video kasoo samee. Halkan muxuu ku leeyahay? Muxuu ku reebay noloshaada qabiil, yacni wuxuu ku leeyahay arrimo qabiilka, qabyaaladda iyo qabiilka ayaa maanta dadku aad u hadal hayaan, muuqaal kasoo samee. Halkanna gabay, soo ma aragtid, gabay bay dadku hadda ayaamahan wadwadaan. Marka maalin kasta saddex fikradood buu kula wadaagay, waayo nuskhadan waa nuskhada free-ga ah. Nuskhada lacagta aad ka bixinaysa fikrad badan bay kuu soo bandhigaysaa, laakiin kan waa free. Maxay ahayd, maalintiiba saddex fikradood buu kula soo wadaagay, kuleeyahay muuqaal baad ka samayn kartaa. Marka waa barnaamij aad iyo aad u muhiima, waxaan ku yidhi maxay ahayd wax badan kaa saacidaya. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad soo dejisato barnaamijkan oo waxaan ku yidhi aad isticmaasho. Marka barnaamijkan waxaa leeyahaa vidIQ, soo dejiso. Waxaan ku yidhi title-ka ciwaan dambe oo waxaan ku yidhi aad ku wareeg, aad ku murugoonayso, aad waxaan ku yidhi waqti kaa qaadanaya ma jiro. Kanun baad ku dhufanaysaa, waxaan ku yidhi isagaa kuu xalinaya, waxaan ku yidhi markiiba. Marka muuqaalkeenu maanta intaas ku ekaa. Haddaad muuqaalka aad ka heshay, like iyo subscribe-ka iyo share-ka waa dhankaaga. Marka wixii aad qabto su'aalo dhinaca commentiga igula wadaaga. Idin salaam meel kasta aad joogtaan, waqtiga waayo ha idin wacnaado.